Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsatu daa'iqatulmowt. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa saaka subaxdii hore magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday marxuun Axmed Xasan Cawke oo ahaa tiirdhexaadka warbaahinta Soomaalida. Waxaana meydka marxuunka oo loo soo gelbiyey degmada Tog Wajaale halkaasi lagu tukaday salaadii jinaasada.
Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Salaada jinaasada kadib waxaa marxuunka loo gulbiyey dhinaca qubuuraha, waxaana halkaasi si rasmi ah loogu buddigay iilka, iyadoona ergooyinkii kala gedisanaa ee jinaasadaasi kasoo qaybgalay ay halkaasi tacsi tiiraanyala uga direen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuun Axmed Xasan Cawke. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Axmed Xasan Cawke oo saaka subaxnimadii ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane madaxweyne, kelmadaada ku aadan tacsida kusoo dhow.
Runaantii waxaan kor taganayaa xabaashi waxa weeyaan loo qoday ama loo diyaariyey marxuumka Axmed Xasan Cawke. Runtii waxaan uga tacseynayaa eheliyadiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Wajaale, sidoo kale eheliyadiisa ku nool Somaliland. Marka waxaan leeyahay, saan hore uu sheegay, Axmed Xasan Cawke waxaan ku qiyaasi karaa inuu ahaa nin Geeska Afrika ka dhintay, isla markaana wuxuu ahaa nin waxa weeyaan aragti caafimaad qabta leh oo aad u wanaagsan, naxlina aan lahayn, isla markaana waxa weeyaan Soomaalida dhexdhexaad oo abuu ahaa. Saas laajigeed waxaan leeyahay Ilaahay janno firdawsaha ka waraabiyo. Waxaan uga taxsiinaya oo kale dadka diasporaha iyo dhammaan dadkii yaqaanay iyo waxa weye qaraabi iyo ehelba. Waxaan leeyahay samri iyo dhammaantii Allah naga siiyo.
Hadda waxaa dhinacay ku sugan gudoomiyaha baarlamanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Gudoomiye, kusoo dhowo marka hore TV Universal. Kelmadda tacsida ay ku aadan geerida marxuun Axmed Xasan Cawke kusoo dhowo.
Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke nin ballaadhan buu ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay garanayaan, codkiisana garanayaan, taariikhtiisana garanayaan. Geeridaa naxdintale ku timi waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaalida afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan si gaara uga sii tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo reer Xasan Cawke dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan si gaar uga sii tacsiyadeynaya kale shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga kililka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo uu ku geeriyooday, maantana lagu aasayo. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu jannadii ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan inaga siiyo Axmed Xasan Cawke oo aynu wada garanayno. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa taagan gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne ee jagada madaxtinimo ee xisbiga talada haya Kulmiye. Mudane musharax ahna gudoomiyaha xisbiga, kelmadda tacsida ay ku aadan geeridii ku timi marxuun Axmed Xasan Cawke kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Axmed Xasan Cawke. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ummadda af Soomaaliya ku hadasho dhanna waa ka tacsiyadeynaya, qoyskiisi waa ka tacsiyadeynaya, xaaskiisii carruurtiisina waan ka tacsiyadeynaya, gaar ahaan Soomaaliya waan ka tacsiyadeynaya. Axmed Xasan Cawke annagoo carruura ayaannu isugu nimid Camuud oo isqornay 1966-kii, ilaa maalintaana waan joognay. Runtii wuxuu ahaa nin malaha aanay cidnayso cadhoonin Cawke. Arday baannu ahayd, intii dama Xamar baanu wada joognay, halkaanu wada joognay. Weli Axmedoo nin la kala qabanayo anuu garan maayo ama isku cadhoonina. Waa waxa Ilaahay muhiimada u siiyey dadla dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan. Dee ninkaa shaqeeyey buu 40-ka sannood ee Soomaali oo dhammi caawa codkiisa iyo dabeecaddiisa iyo macaamilkiisa ma garanayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, wixii islaamiga ka horreeyana u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, qoyskiisiina Cawil khayr qaba Ilaahay halkaa ha u soo dhigo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay aaska marxuum Axmed Xasan Cawke. Saacadda wasiir, kusoo marka TV Universal.
Waxaynu joognaa Aaskii marxuum Axmed Xasan Cawke oo ka mid ah mudanka saxafiyiinta Soomaalida guud ahaanba, oo ka mid ah dadka farakutiriska ah ee farshaxankooda iyo fankooda wariyannimo ay si mugle u qanciyeen saamiciinta ama dadka dhegaysanaya ee luqadda afka Soomaaliga ku hadla. Axmed Xasan Cawke horraantii hore ee toddobaatanaadkii ayuu ka mid noqday suxufiyiinta Soomaalida. Shaqada ugu horraysayna waxa uu ka bilaabay Raadiyo Muqdisho. Waxa uu caan noqday oo si weyn oo ballaadhan uu caan noqday sannadkii 1977-kii, 76-kii oo dabayaaqadii toddobaatanaadkii uun. Sannado yar gudahood ayuu Axmed Xasan Cawke ka mid noqday wariyayaasha ugu caansan ee ku hadla luqadda afka Soomaaliga. Axmed Xasan Cawke caannimadiisaasi waxaa sabab u ahaa inta aynu iminka xusi karayno hibooyinka u gaarka ah ee Ilaahay siiyey. Codkiisu gaar buu ahaa, noociisuna dhif iyo naadir buu ahaa. Wuxuu ahaa wariye war akhriya, wariyayaasha ugu wanaagsan ayuu ka mid ahaa. Wariyayaal barnaamij faneed ama barnaamij madadaalo soo daaya kuwa ugu wanaagsan buu ka mid ahaa.
Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Axmed Xasan Cawke oo ay ka soo qayb galeen madax ka kala socotay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Somaliland, qaybo badan oo ka mid a dhulka Soomaalidu degto, qurbajoog ka kala timi wadamada dacalada dunida, ayaa waxaa halkaas iyaguna ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta caanka ah ee taariikhda marxuumka si toosa u hayay, waana kan Yunis Cali Nuur iyo weliba guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland.
Yunis Cali Nuura, waxaan u malaynayaa dadka halkan jooga dadkii ay soo wada shaqeeyeen qofka ugu muddo dheeraa ayaan hor dhowr iyo 50 sano ayaannu isnaqaanay. Iskuulka ayaannu iskugu nimid Cadaadle intermedianka 64-kii. Intiina aabbayaashiin moojiyey, waxaan u malaynayaa intiinani midna ma jirin. Deedna Camuud, deedna Xamar baannu wada tagnay, Xalanaannu wada gallay, shaqadii qaranka Raadiyo Muqdishoaannu shaqo ka wada bilownay ilaa BBC da, ilaa meelo kala gedisan. Marka dee waa kaa dadku ka hadlay, wax badanoo ku kordhinayaa ma jirto. Laakiin wuxuu ahaa, annagu haddaan weriyayaasha nahay, intaan garanayo weriye codkiisa iyo waxqadimaaddiisa caan noqda waxa ugu soo dhadhowaanin, Allah u naxariistay, Mustafa Xaaji Nuur isna la odhan jiray. Cawke waxa uu ahaa xagga codka iyo qadimaadda weriyaha qarniga ayuu ahaa. Qof saxaafadda ku jira oo aan oo idaacadaha iyo telefishinada ka shaqeeya oo aan isku dayi jirin inuu ku daydo codkiisa iyo waxqadimaadda muu jiri jirin runtii. Intaa wuxuu dheeraa xagga shaqada nin bulshaya oo dadku aanu u kala socnayn, dadka caadiga ah, kuwa fanaaniinta ah, kuwa masraxiyaadka, dhallinyarada, dadka waaweyn, nin waraaba la hadaloo dadka dhex gala ayuu ahaa runtii, oo aad loo jecel yaho, dadku ay u jecel yihiin, oo dabaqad kasta dadku ha noqdee doono inuu ku dhex jiro. Marka waa alxamdulilah, maanta waxaad ka garataan dadka ka soo qayb galay. Saxaafadda waxaanu idhaahnaa lagama helo malaayiin lacaga, laakiin magac baa laga helaa runtii ayaa laga helaa. Taas maanta ayaa markhaati u ah, aad arkaysaan meel kasta ilaa Jigjiga in layskaga yimid. Markaa samiri aymaan Allah inaga siiyo qoyskii iyo qaraabadiina, isagana Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, intii xigtadii iyo intii garanaysay asxaabtiina samiri aymaan Allah ka siiyo.
Bahda saxaafadda Somaliland iyo dhammaan inta ku hadasha magaca afka Soomaaliga, waxaan runtii ka tacsadeynaa oo maanta halkan inu wada joognaa geerida, Allah u naxariistee, waryihii weynaa ee caanka ahaa Axmed Xasan Cawke, oo runtii qof kasta oo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadla uu garanayo ama uu dhegays maqalkiisa maanta xasuusanayo hadalkiisii iyo codkiisii runtii hibada lahaa ee uu gaarka kaga ahaa warbaahinta Soomaaliyeed ama inta afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan. Runtii waa waxaan odhan karaa aaskan maanta wuu mutaystay Axmed Xasan Cawke, maadaama oo aad ogeydeen in uu Kaalin muhiima ka soo qaatay wacyigelintii iyo tabintii barnaamijyada iyo wararka maalinba halka ay dowladdii ama Soomaaliya ay soo martay ama Somalilandba runtii aan odhan karno, oo inta afka Soomaaliya ku hadasho runtii aan odhan karno door muhiima iyo kaalin muhiima ayay codkiisu ku lahaa. Runtii waxaa intaas sii dheer runtii oo aad maanta ka dareemaysaan mihnadda saxaafadda. Runtii inta badan waxaa la sheegaa ama lagu majeertaa in laga dhaxlo ama laga faa'iido magac iyo sumcad. Runtii maanta xabaasha Axmed Xasan Cawke runtii ayay taasi ka muuqataa. Qof kasta oo bulshadiisa iyo dadkiisa runtii codkiisa ugu heliya ama u gargaara ama wax ugu taraa, runtii maanta wuxuu helayaa karaamada iyo sharafta maanta halkaa tacsida aynu maanta u joognay Axmed Xasan Cawke, Allah naxariistee. Sidoo kale maanta waxaad halkan ka dareemaysaan magaca iyo karaamada uu lahaa in Somaliland iyo dalka Etoobiya runtii oo laba daloo jaaro wax badan iska kaashaday runtii maanta ay weyneeyeen aaskiisa iyo jinaasadda maanta Axmed Xasan Cawke, oo Etoobiya iyo Somaliland ba runtii maanta xuduuddoodii loo furay awgii runtii. Marka waxaan u aragnaa maanta Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariistee, in abaalkii uu ummaddan soo gashaday uu maanta helay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, anigoo ku hadlaya magaca afka saxaafadda Somaliland, runtii in Ilaahay naxariistiisii janno waraabiyo isaga iyo intii ka horraysaba runtii. Inta dambena maanta in ay dee ku cibro qaataan oo qof walbaaba wuxuu ku dambayn doonaa maanta aaska iyo qabrigaas runtii la weydiin doono wuxuu soo mutaystay, soo gashaday intuu adduunyada ku noolaa runtii, oo ah su'aalaha ugu muhiimsan qof walbaaba oo bini aadana la doonaya runtii inuu ku baraarugsanaado runtii. Marka waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa maanta Axmed Xasan Cawke inuu Ilaahay u naxariisto, su'aasha qabriga u fududeeyo, janne fardowsana ka waraabiyo Ilaahay idinkii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Cawke walaalkay buu aniga ahaa, muu ahaynu nin xirfaddaannu wadaagaynay. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Tacsina waxaan u dirayaa ehelkiisii iyo qoyskiisa iyo inta Soomaaliya. Dabcan Soomaali o dhan baa taqaanee, Soomaali o dhan baan uga tacsiyadaynayaa. Naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo.
Dhinacayga waxaa taagan Injineer Axmed Abuukar oo ah mulkiilaha telefishinka caalamiga ah ee Universal, oo safar dheer u soo galay sidii uga qaybgeli lahaa aaska marxuun Axmed Xasan Cawke oo lagu aasayo degmada Togwajaale, gaar ahaan qaybta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo saaka subaxdii hore ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Injineer, kusoo dhowo TV Universal.
Waxaan dhihi lahayn innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kolay marxuumka Axmed Xasan Cawke waa waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasho dhan uu ka dhintay. Marka Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa naxariis iyo inuu jannada ka waraabiyo, reerkiisa uu ka dhintana Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo, insha Allah.
Dhinacaya waxaa taagan agaasimaha telefishinka caalamiga ah ee Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgelaya aaska marxuum Axmed Xasan Cawke. Kusoo dhawaagaasina marka hore telefishinka caalamiga Universal, kelmadda tacsida ku aadan.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka ugu horreysa waxaan ka taxsiyadeynaya dhammaanba ummadda ku hadasha afka Soomaaliga geerida naxdinta lahayd ee ku timi saaxiibkii qaaliga, walaalkay Axmed Xasan Cawke, oo in badan kusoo wada shaqeynay telefishinka caalamiga Universal. Axmed waxaan ku xasuustaa barnaamijyada ugu badnaa ee abid ka baxa TV-ga Universal ee uu sameeyo. Waxaa la odhan jiray barnaamijka Caweyskii Cawke, oo aanu in badan kasoo wada shaqeynay. Wuxuu ahaa, muxuu ahaa, marka la qiimeeyo wariyaasha, wariyaha ugu horreeya ama wariyaha labaad buu ahaa markaanu qiyaaso. Isagii Cabdullaahi Xaaji ragga dambantaan oran karo waa 1 iyo 2 soo hay maan qabaa shakhsi ahaan. Wuxuu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan, nin dhaqan fiican buu ahaa. Intii aanu soo wada shaqeynay macnaa wanaag iyo walaalnimo iyo barasho aad fiican baana soo dhex martay. Iminkana wax kale ma odhanaya, waxaan Ilaahay has naga sii dhammaantiin samariya iimaan, isagana jannadii firdawsaha ka waraabiyo. Dhammaanba ummadda uu ka geeriyooday, ehel iyo qaraabo, waxaan leenahay Ilaahay taxsiir dhammaantiin baa naga wada siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan joognaa maanta oo aannu ka soo qayb galnay aaskii, Allah u naxariistee, haliyeygii af Soomaaliga Axmed Xasan Cawke oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, oo aan maanta ku aasanno magaaladii uu ku dhashay ee Wajaale. Marxuumka waxaan leenahay oon Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu nebigii Maxamed ahaa la xidhiidhiyo, ubadkii iyo ooridii iyo ehelkii uu ka baxayna waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan.
Ha ka siiyo iyo dhammaanba inta af Soomaaliga ku hadasha ee Axmed garanaysa, Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo. Axmed haddii taariikhdiisu waa taariikh dheer, taariikh lagaga warrami karo saacad meel la joogo maaha. Dib baa haddii la idhaahdo idaacadaha loo soo gelin doonaa, laakiin Axmed wuxuu ahaa run ahaantii haliyey, wuxuu ahaa Soomaaliya ka dhashay, wuxuu ahaa codkarkii afka Soomaaliga ee meel walba oo Soomaali ku hadasho ee laga yaqaanay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin naxariis badan buu ahaa oo rixmka xidhiidhiya oo dad jecel buu ahaa. Run ahaantii Axmed si fiican baan isku garanna, asxaab baanu nahay, haba iga weynaado, waanu isu soo gaadhnay. Axmed wuxuu ahaa dadka lagaga daydo ee aan isagoo weli xanaaqsan aanan anigu la kulmin, aanan arag buu ahaa. Nin aad iyo aad dadka u jecel buu ahaa oo naxariis badan buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii curiyey ee nooleeyey afka Soomaaliga meel kastoo la joogo, meel kastoo af Soomaaliga lagaga hadlo, ummaddu aad iyo aad iyo aad bay u ammaanaysay marxuumka. Maantana tiisii bay noqotay. Qofku maalin buu dhiman lahaa, maalin buu dhintay. Maanta intaasoo ergaca oo ka kala timid Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland ba laiskugu yimid. Waxaan leenahay Ilaahay ergadana ha u aqbalo, naxariistii jannaha ha ka waraabiyo. Innagana ideylkeenba meel kastoo aan joogno, Somaliland, Soomaaliya, cid walba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gaar ahaan waxaan ka tacsiidinayaa walaal keliyuu lahaa, walaashii Canab. Canab baan iyadana maaragtay ayaan Xasan ayaan uga tacsiinaya oon leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ubadkiisii iyo ehelkiisiiba. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Intaas ayaan daawadayaal barnaamijkan kooban ee aanu ku eegayno qaaska qaran ee loo sameeyey marxuum Axmed Xasan Cawke kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana goordhow idiin soo gudbin doonaa barnaamij dhammaystiran oo ku saabsan aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Axmed Xasan Cawke. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsatu daa'iqatu lmowt.